Calaa rasuulillaah. Wasiirka, saraakiisha, madaxda, aqoon-yahanka, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka xumay inaan idinka soo daahay shirar kale ayaan subaxnimadii lahaa runtii oo aan ku baaqday, laakiin waan ku faraxsan idin kala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan. Iga raalli ahaada haddaan idinku yaro celiyo wax laga yidhi hadalladii hore. Hadduu inaan ka soo bilaabo marka ugu horeysa, maxaynu uga baahan nahay xogta amba statisticska? Xog la helayaaba tala la hel ayay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaynu uga baahannahay xog maamul wanaag baynu uga baahannahay. Waxaynu uga baahannahay odoros baynu uga baahannahay, waayo waxa soo socda waxaynu ka helaynaa wixii tegey. Waxaynu uga baahannahay aqoon kororsi ayaynu xogta uga baahannahay. Iminka waxaa bartanka lagaga jiraa NDP 3, amba qorshihii saddexaad ee qaranka. Qorshahaas wuxuu leeyahay tiirar buu leeyahay. Tiirarkiisa waxaa ka mid ah tiirka dhaqaalaha. Marka qorshe marka la sameynayo, meel baa laga duulaa, meelna waa loo guuraa. Dabeedna waxaa lagu xisaabtamaa marba halkaad joogto. Qaybta dhaqaalaha xogtaynu uga baahannahay si aynu u ogaano halkaynu joogno, yoolaan uga yeelanno, waxaa ka mid ah inaynu ogaano waxa waddanka ka soo baxa, amba GDP-geena waxa la yidhaahdo, amba nominal ha ahaado, amba real ha ahaado, ama mid ku salaysan purchasing power parity ha ahaado. Waxaa ka mid ah wax soo saarkeenna, waxaa ka soo baxa beeraheenna, waxaa ka soo baxa warshadaheenna, khadamaadka aynu samayno ayaynu uga baahanay, xagga macdanta wixii ka soo baxa, wax soo saarkeena aynu xog ka haysana baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dhoofsanno labadaba. Waxaynu u baahannahay wax ka ogaano shaqaalaheenna, dadkeenna inta shaqada haysata iyo intaan shaqada lahayn, inta ku jirta suuqa shaqada iyo intaan ku jirin, rag iyo dumarba inta shaqaysa, da' walba inta ka shaqaysa. Xoogo badan baynu uga baahannahay, waayo waxaynu u baahannahay inaan yool ka samaysano. Waxaan qorshaynayaa koboc dhaqaale, mana aqaano marka horeba halkan taaganahay, isma qabato. Waayo haddaanad garan halkan taagan tahay, halkaad u socotana gaari garan maysid, amba intaad u jirta garan maysid, amba inta kaaga hadhay garan maysid. Iminka xogta aynu isticmaalnaa inta badan waa xog ku salaysan male, amba xog aan lagu kalsoonaan karin, amba xog kala go'an ayaynu inta badan ku salaynaa odoroskeena iyo aqoonteena. Sourceska ugu badani waa Somaliland in Figures, oo runtii markaad hoos ugu daadegto aad ku arkayso waxyaabo fara badan oo u baahan dib ugu noqosho. Consumer price indexka waa innaga daabacna bishiiba mar, wasaaraddu ay daabacdo. Wasaaradda maaliyadda laftigeedu xogo badan bay daabacdaa, websitekeeda ay dhigtaa. Laakiin inta badan, inkastoo dee ay progress tahay ama horumar ay tahay, xogtii aynu doonaynay amba detailkeeda amba baaxaddeeda amba waktigeeda maaha. Taa micnaheedu maaha xog ma jirto, xogi way jirtaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ururino saxar tirana saxarada ay leedahay. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu abuuro xog. Xogta amba waa secondary, meel baad ka soo qaadanaysaa, amba waa primary, amba survey amba census ayaad ka helaysaa. Iminka surveyga iyo censusku way nagu yar yihiin. Xogta administrative-ka ah amba dadbanna runtii ma ururino inteeda badan, oo in badan bay nagaga maqan. Marka waxaynu u baahannahay si xog Aynu u helno saldhig u noqoto qorshaheenna iyo himiladeenna, kuna xisaabtanno inaynu maal gashanno statisticska. Waddamada badidooda waxay leeyihiin hay'ad ka madax bannaan wasaaradaha oo Bureau of Statistics la yidhaahdo. Runtii markii intii aan wasiirka iyo intii ka dambeysayba waa lagu dadaalay, waana halka loo socdo ayaan filaya. Laakiin waxaynu u baahan inaynu maal gashanno runtii ugu yaraan sanadkii 1 milyan, 2 milyan. Horta marka ugu horeysa ku bilow ahaanbaba inaynu ku bilowno si aynu xog helno. Haddaynan xog helin, tala gaari mayno sugan, halkaynu joogana ka hinkan mayno, waayo waynaan garanayn halkaynu joogno marka horeba. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira oo laga sameeyey wasaaradaha iyo hay'adaha intooda badanba unit amba qeyb xagga planninga oo loogu talagalay inay xogta ka soo ururiso wasaaradda amba hay'adda, oo ay xogta ku soo ururiyaan wasaaradda qorsheynta. In badan markii ugu dambeysay runtii inoomay qabsoomin, wax badan qabya waynaga ahaayeen. Marka meelahaynu u baahan inuu ka bilowno waxa weeye horta xogta administrativekaynu haysano inaynu ururino oo ilaalino, oo markaa wixii ka xunaba ka khaldan aynu ka saaro, dabeedna aynu markaa ku camal fallo intaynu gaadhayno, intaynu abuuri karno xog toosa oo amba censusa amba surveysa. Intaasaan kusoo ururinaya anigoo dareensan salaadiina in laga adamay. Aad bay umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.